Hello. Waa ka baxday.
Ashrafow.
Tarkiya ka
Waqtigaa dhammaanaya, in la ilaaliyaa fiican waqtigano.
Ee ku cusub yahay mu halayaab.
Mid kale soo abuuraya markaas waqtiga waa dhammaadabe.
Moobta.
Macnaha ma dhammaanin, laakiin wax yaraa ka dhinnaahayno markaasno wax badan ma qaadanayno.
Ah, macnaha introduction laga cawda, laakiin dambe waa waqtigii anaa ku fikirayna mu.
Okay. Maanta GJ si fiican u balay garaysanayo Londonaan ka qaata, ma ogtahay?
Haye.
Si fiican macnaha, laakiin
Inuu sharax bal, sharax ku qaat.
Monthly line jiray rafaad, macnaha xalay baya aadaynaa isku ogeyn wuu aada bayga, laakiin monthly linekaana soo celiyey, ma ogtahay?
Iskriinkii qaadada noo sharax bal, waxaa ku qaat.
Price-ka ya.
Iskriinkii qaadada noo sharax saabta ku qaat.
Mouse cableka iga maqan mo, laakiin mouse cable ma leh, ma ogtahay?
Dhib ma anaa qaadanaya.
Ya.
Iyo sharax ninkii way aragaya qadka ka hadlaysa cawda.
Caawa macnaha qadka ninkaasaa u ahaa, ninkaasaa macnaha ku balansaday. Waxaa sameynaya sum cusub usoo abuur, isagana sugno, saasaa wanaagsan mar kale ka wada sheekaysanaya.
Hadduu soo galaba.
Ruuxani waa the best niyo.
Teeda biste.
Waa laga yaaba wallaahi. Macnaha baraaskiisa macnaha isku fahnaaniyo maalmaan.
Macnaha baasha.
Ana misceli kari, ana misceli kari, moogtahay?
Way aragow.
Ya.
Way aragyaa arkay.
Wallahi caadi ma. Wallaahi maanta imise pip ah macnaha iiseegaa fahmay inay macnaha dhaqaaqayo suuqan, mataqaana hal imise pip hal maraa korkaaga sheegaya.
Ii
Haddii 200 oo pip ka war, 200 oo pip.
Isaga soo dhac oo xala Ka hor soo dhacay.
War saaxiibow. Maya, haddii saaka ada xataa soo qaadan lahayd meeshaan, macnaha lacag badan aa keeni lahayd.
Anaa waxaan ka wadaa markaa xalay aan laasgelina, ma xustaa?
Adi laakiin meeshaan macnaha maba ma ka trade garaysa saxaabo. GJ ama ku fiican taha baniyo adi goldigan macnaha kor iyo hoos u aadaya, volatilitygiisa badan, macnaha tanaa fiican, laakiin tan waa structure fiican waa, laakiin macnaha structure-kay ku siinaysaa waxay tahay mataqaanaa Sometimes structure oo waxay ku siinaysaa la oo waaweyn ma.
Way arag, way arag. Way arag arkay. Ugaas mana maqle? Wow. Gacantada u jeedaan mid maqowsahay yaa maxaa kaa xiran calasaan madax maqluusa markaas macnaha maxaa kaa xiran meesha gacantada u jeedaan gacanta ku taagan tahay Mute-ka kaa xiran, no mute-ka meesha mute-ka. Ah, mute-ka fura maanta ku jirba WhatsApp ku jir. Waa arkaa video iska xirno. Kan kaloo mute.
Aniga mid kaloo cusub kusoo abuurnay.
Video. Ma isku cusubtiin moo?
Okay, waxaan ku weydiinaa
Ee.
Psychological levelka 67 250 50 marka ku jirto, macnaha psychological level waayo, macnaha 25 b box macnaha meesha ku jira soomaa markii 250 oo joogo price markuu Kadibna uu aadayay 00, macnaha psychological levelka ka hadlano, psychological levelka 00, tusaalahaan 167.00 macnaha laga trade gareeyaa, moogta, waa psychological level.
Yarkaas.
Markii macnaha oo si meel slimaan sell caadiga macnaha laga qaadan karaa, laakiin mostly macnaha wuxuu ka bixiyaa 25 up ba above oo marmarka qaar uu ka bixiyaa, moogta.
Ma ku fahminay.
Sax ma horta?
Psychological level.
Psychological levelka macnaha ma fahmin ma waxaa round numberka, no round number.
Ya hadday ahaayeen macnaha.
Tusaale ahaan marka
Seven waxaa soo gelay marka seven intee
marka macnaha ratay inaa may 6700 marka sell oo ka imaanayo tusaale ahaan Sellka waxaa laga yaabaa inuu
68 adiga. Maya, macnaha numbers
no 6700.
Haqaadi my friend, waa 0 0 0 200 500 800.
Waa
Inis waxay tahay 68.00 waa levelka marka mid meeshan strategy kaa sii hamar soo dhacma aragtidu.
Hey, aryaa waa fayaaba hadda waa ikanaa.
Ah, haddaan soo socona, haddaan soo socona ay kaa.
Haye.
Tartiibna noogu sharaxnay Ashraf oo adaa macnaha naga roon meeshaan.
Macnaha waxa waaye waa waxna arday la wadeeyey.
Laakiin live ma arka, wax video ma arkee.
Hadda ma aragtaa screenkey?
Snow has start screen sharing haddaan bilaabaya, hadduu bilaabanayo weli waa ii wareega aniga.
Qorte.
Ahey.
Forex
In muslinaa kaa bax.
Forex macnaha adiga lagu waa maxaa forex hadda lagaa bilaaba maaye caasaan waxay tahay isku cusubin soo ma?
Ma waa cusuba aniga forex lay dhex gey maaye, waxaa layga bilaabaa beginner.
Waa maxaa forex nin weyn loo bilaabaya matiida umayaha?
Maya, maya, ma taas ma forex ma maya, maya, candlada iyo waxaas iyo la iima sharaxaye, waxaa la ii sharaxayaa kaliya sida patternada u samaysmaan iyo naqshadaha, naqshad kastaahi waxyaabaha ay muujiso mooye, kan shumaca sida u samaysmaayo iyo sida sell iyo buy culayska iyo isriixriixooda waan fahmaya, aadan u fahmi karaa. Inta kale terminologygana waa hayaa, buugan haya waa akhriyaa.
Okay, dhib ma lahan. Suuqan lacag hadda ninkan meesha ku jiro JVJ waa islaantiisa, JVJ waa uu saaxiib leeyahay. Adoo hadda lacag ka qabso marka suuqan.
Si fiican.
Lacag ka qabso, lacagtaas haddaba kacaysaa. Moogtaa ninka raggaa naagta doo qabo naagtiisa waxaa waaye bisana daa'ima laba mataana ah u dhalaysa, moogtaa naag kale ma rabi moog.
Iyadoo ka dhamay weyhaaba.
Ah, marka waxaan ka wadaa ani hadda golden daba jooga, golden saako kaleeto saa arkaysay meeshaas sheelaan kasoo diray dana psychological waa shakiyay, dana waxay psychology ma la tagaa, waa la tagaa, dana in la tagaa la soo dhacay ma aragtido. Ka saakay weliba waa ka shakiyey. Anoo ku jiro aan ka shakiyey, waxaan ku shakiyey waxay tahay ama psychological ka doonataa isirno. Waa kana subaxdii ay soo dhacday, mana subax inaa soo dhacaan rabo waa soo dhici diiday, meela camal ka galay, kor ila aaday waa ku daray amaloo soo dhac waa ka booday. Marka Kadib galabta haddana waa kana, haddana macnaha inay ka shakiyey aan heer taasoo tahay fa adiga taasoo tahay. Aan ka dhamaadaka marka in lacag the euro dollar, euro USD kaleeto master garay keliya euro USD maaragta dollar ku soo horjeed yaarow halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, muudan ku jiray.
Waxaan ku yiri euro musaa ku shidnaaday amba GBP USD oo kaleeto, tan oo kaleeto master garay hal lacag daba daba kac GBP hal one bay can make you rich, brother. Sida hal naag nin ugu filan tahay ee hal bir nin qof forex ka shaqeeya ugu filan tahay. Marka macnaha marka waxaa arkaysid marka arkaysid meeshaan price kuma qorno, numbers kuma qorno.
Xagee?
Numberska soo jeedid.
Halkaas, haa, geeska, haa, geeska one. Si fiican.
Price-ka marka.
One point something.
Haa, marka anigu waxaan anu aqaano waxay tahay numberskan oo la yidhaahdo hidden zones oo ayaga qaar kamida oo musiibaha kow dhig iyo waxaan aqaanaa mid la yidhaahdo aniga high and low. Marka labadaas markaa fahanto, wixii kale waxay ku fududahayaan, pattern ha noqoto, Channel ha noqoto, any other thing waa ku fududahay.
Si fiican.
Sababtay tahay Patternka aad sheegaysidba ma levelskan laga hela.
Si fiican.
Marka patternkiyaa qofka ka barteen, patternkiyaa la yaqaanaa.
Si fiican.
Laakiin patternkii meesha laga helaayo lama yaqaano. Means maxay tahay? Patternkii aad arkay mar waa ku adeeca, mar waa ku qalda, mar waa ka sakee, kalsooni dara aqalkii kugu dhacayso. Hadda Soomaali forex 50,000 waa soo gashay oo dhalinyaro ah. Beriga haddii cirka loo ordo, cirka haddii loo ordo, 7,000 ku jirta.
Si fiican.
Intaas maxay ku fashilan yihiin?
Waa laga yaaba.
Inta kale maxay ku fashilmeen? Zoneskan bis keliya. Because waxay arkeen inayna qaab lahaynin. Waxaan qaab lahaynin qof Soomaaliya mugtahay, Soomaali waa taqaana mugtahay, qofka Soomaaliga ah haddana qaab lahaynin bulsho waxaan ka dhalanay mugtahay iska dhib badan. War waxaan qaab lahayn iska shaqeysa qofka leemo.
Ha ha ha, Soomaali dad dulqaad badan maaha.
War haddana environment aa ku nooshaa ku sida ka oo qofka dulqaad ma jirtaba. Ee dhibka jiro waxay tahay environment aa ku nooshaa ku saameynaya mugta.
Si fiican.
Isagoo adiga dukaana ka shaqeysaa ama qofaa la shaqeysaa, haddii wixii aad lacag ka siin lacagta aad bisha khasaarinaysid ku wareersan tahay, wixii aad waqti badan gelinaysid, waxaa lagu leeyahay nin waalantan inuu shaqeysa, nin waalantan waxaa iska dhaaf niyo kula goyn waxaa lagu leeyahay moo. Haddana wixii dad fiiriso
Haa, waa lagu leeyahay.
Yaa ku bedela marka environmentiga marka aad ku dhex noosha markaas, soo ma?
Inaa iska ilaali sida kuu fiican.
Ma xumo, ma xumo. Ee macnaha cilmiga marka waxa hadda sheegaya qofkaan aqaanin, macnaha environmentigaas aba niyajab ku rido oo ku rido, because waxay tahay marna qofku wuu khasaara, marna wuu faa'iida, marna wuu khasaara, marna wuu faa'iida. Si cilmigiisa marna ka shakina, marka haduu ka shakiyo waxay tahay ama suuqa xilli soo gelaya meel wax ka raadsan ma yaqaan casan waa qof iska dabaqsan, waa iska maqmaqan qof waxay yidhahdeen nin saaxiibkay ah wuxuu yiri, nin waa baxsanaa jiro uro saaxiib, waa baxsanaa jira, mataqaanaa, waa iska baxsanay.
Si fiican.
Anaa waa iska baxsanaa, waxay tahay patternkaana helayaa, waa gelayaa, my friend, waxaan taaganahay ii shaqey, mar waa ii shaqeyhaa, mar waa ii shaqey maayo, waa iska baxsanoo taagaa. Laakiin hadda waxay tahay war patternkii waxaan taaganahay zonekii ma taagaa, haa, patternkii ma haysaa sell, zonekii ma joogaa, patternkii ma haysaa buy, zonekii ma joogaa, patternkii ma haysaa sell aan ku jiro. Hadda wuxuu yiri xogaa waa soo dhawaado wurini mustaqbalan leh.
Si fiican.
Ninkaas beri anuu iga qamarsiin fahmaysa, aniga iga qamarsiin.
Kaasi
Patternka ilmaha Na tus marka patternkaani xaggee u muddo ah marka?
Muddo maalin mataqaana, muddo maalin horta qof markii macnaha wixii xaajo ma gasho.
Mhm.
Xaajada markii muddo maalin soo lama qaato.
Si fiican.
Meeshan waxay tahay waqti go-anaa suuqan la soo galaa, zonana badana la jooga xilligaas. Zonekaas go-anoo hebel la yidhahdana ka teediraysaa, aan ku leeyahay zonekii ilaashaysaa, my friend, iyo timekii lacagaa sameeya, insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Zonekana waa hebel iyo hebel aan ku leeyahay, insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Inta harin aan kula gaarin, waxaan hadda kasoo qabo, waxaan tegaynaa monthly time frame. Hadda maxaan jooga? Monthly ma joogo?
Maanta leed joogta hadda.
Waxaan rabaa inaan monthly zones aan helo. Maxaan sameynayaa? This month hadday socotaa ma rabo, kanna waa last month, ma rabo. Waxaan rabaa previous month, bishii saddexaad ayaan rabaa. Areadaas ayaa waxay tahay fresh zones.
Si fiican.
Markaas maxaad yahay?
Haa, meeshaan laga celiyey aa zone ah.
Ha, inta marka labadan zone waxay yihiin waa monthly zones ay yihiin. Marka haddana waa soo baxayaa.
Si fiican.
Weekly haddana imaanaya. Weekly haddana maxaan sameynayaa? Waxaan rabaa weekly zones inaan calaamaysto.
Si fiican.
Marka meelka zone imaa, marka qofka meelka meel waa zone uu ku leeyahay. Weeklygan hadda socdo ma rabo, kii ka horreeya ma rabo, kii ka sii horreeyaan raba. Marka aniga masla fahan.
Si fiican.
Sababtan maxay tahay?
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan calaamadaysto zones. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Wadanka koo Koo soo gala kay.
Ye. Nabad nabad.
Lama moodi karo walaalka sugayna.
Walaalka sugniyo.
Saan sugayna u kaada.
Walaalka Soomaali moo jooga?
Waa Afrika jooga hadduu shaqa ka baxaba.
Ya.
Adoo dukaan soo xir.
Waa gartay.
Aan iga raalli noqda, iga raalli noqda, waa diyaar, waalid lama khilaafi kare.
Ma cadow cadow.
Ah, saas waay.
Waxaan ku yiri macnaha weekly zone rabaa inaan helo. Marka weekly zone inaan helo maxaan sameynayaa? Simple, weeklyga kor u qaad, isku jiid, inta maa zone, inta maa zone, inta maa zone ma jirto. Zoneku waa mid cayimanba oo hebel la yidhaha, hebel iyo hebel baa la yidhahdo. Fahmaysaa? Waa nin heer Gurceela ama waa hebel Gurceela. Markaa dhuma hello.
Si fiican, si fiican, si fiican, iga dhumi maayo. Waxaan u fahmay wax yar, waxaan u fahmay weekly zoneka markaad raadinayso, weekgan hadda aad joogto candlekiisa furan amba xiran ma taabanayside. Waa ka tegee kan labaad oo wuxuu doono ha noqdo, sell iyo buy wuxuu rabo ha noqdo, waa ka tegee, kan saddexaadaa tegee, macnaha saasaan u fahmay.
Ha, previous aade, previous uu yahay, last maahan. Macnaha kan current candle, last candle, previous candle aa aaday.
Si fiican.
Okay, kuwan kore maxay noo ahaayeen? Monthly zones. Labadan maxay noo yihiin? Weekly zones, soo ma?
Mhm.
Okay, haddana waxaan tegayna daily, aan tegayna daily time frame. Markaan daily tagno, maxaan sameynaynaa? Same process.
Sidoo kale.
Kanalka hadda socdo ma rabno.
Kan ku xigo may.
Kii ku xiga ma rabno.
Ma rabno.
Kan kuu si xiga aadaynaa marka, soo ma?
Si fiican.
Sababta u aadayna waxay tahay markaan waxaan kuu dhameeya kuu sheegaya kaadi, soo ma? Haddana waxaan tagnay H1 time frame amba intraday time frame. Markaan tagnay suuqaan saaka maanta sell soo aaday, sell soo aaday hadda.
Ah.
Muxuu ku soo aaday?
Dhag dhag.
Wuxuu joogay area resistance ama la yidhaahdo value area high. Value area waxay tahay waa fresh supply zone marka, soo ma? Marka highgan la joogo suuqa, marka waxaan fiirinaa highga marka la joogo, waxaan fiirinaa cashan suuqa qaabka kusoo socday, strategy qaabka kusoo socda fiirina. Suuqa inta kusoo kacay, haddana waa soo kacay mujida. Muxuu ku xijiyey qaab oo macnaha waxaa aragnaa janjeer moo janjeer. Janjeer maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa suuqa hadduu in dhaqaaqa galo, in socdo, janjeer bilaabo, waa qof jiis camal. Qof jiis ma sii socon kartaa?
Waa inay fadhiisato, waa ku qasbantaa.
Haa, inay fadhiisato, isdhiibto. Taasna janjeerkana wuxuu kaa saacidaa, kana wuxuu kaa saacidaa inuu suuqa meel oo supply zone uu joogo oo resistance ah.
Si fiican.
Strategy muxuu kaa saacidaa inuu suuqan leeyahay nin janjeera meeshan yaallo, suuqan hoose usoo dhici rajay.
Si fiican.
Soo dhacay, sooma dhicin? Soo dhacay moo?
Si fiican, haa.
Keliya waxaa taqiina janjeerkaa taqiina, laakiin kuwan ma aqaanin. Waa aamin weye, kana aamin weye markaas. Ma fahmaysa?
Si fiican.
Marka janjeerka iyo waxaan kale hoos tagaa, marka levelskan hoos tagaa, marka levelskan ay yihiin waa hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo. Fahmaysa?
Si fiican.
Ilaahay afka dhaafkaa ma yiraahdo. Iisoo naqa. Marka waxaa jiro mid yidhahdo sessions awo, sessionska awo, sessionski, perfect session. Weli abtirisku ka uma yaalo. Waxaan baranaynaa effect session, mid yidhahdo sessions. Sida aan ugu abtirayna maaragtay monthly, weekly, daily ugu abtirayno, haddana waxaan ugu abtirayna waxay yahay sessions. So marka xalay suuqa furmay, xalay marka suuqa furmay, xalay marka suuqa furmay, saaka London ana ka shaqaysan anaga mogtahay, London la joogaa. London marka la joogo, New York xalay highgiisa waa kanaa, lowgiisana waa kanaa. Yow yahay Asian muxuu noo noqonaa marka London markuu furmay? So current session, soo ma sessionka hadda markaas furmay, last session yuu yahay kan, kana yuu yahay previous session high low. Isla socdaa. Hadda ma fahan?
Si fiican, si fiican. Hal maraad ku celihee. Waxaan rabaa kaliya inaad calaamayso high and low sessions, inaad kala calaamayso bisaan rabaa.
Waxaan maanta ayaan soo bilaaba.
Marka
Waxa u isticmaalno, ii sheeg ii sheeg calaamad.
Macnaha waxa loo Isticmaala waxay tahay inaad ogaato war suuqa meeshaa ka joogto.
Rayda u isticmaalno.
Yah.
Horizontal rayga u isticmaalo tan yarista. Taas haddaa ugu isticmaal leed hadda uu la qabsan lahaa.
Haddaan ku
Kuwan waa dhaadheer yihiin mugtay.
Rectangle-ka waa isticmaal.
Maybe taas kasi macquul.
Previous monthly high. Xagga maxay ahayd? Monthly. Kan muxuu ahay? Weekly.
Colorku bedelaya markaas.
Yah.
Colorku bedel. Rectangle.
Colorka laga bedelay miya?
Ah, that's macquul no. Ka macquul tan waa dhibaato badan ay leedahay, laakiin laba mar inaa bedeshay naqeen.
Rectangle-ka.
Ah, saas macquul waay, beel waay. Aye, weekly aa ka soo baxna marka.
Hadda beri daily.
Hadda intaa joognaa daily.
Hadda maanta ogaa rabnaa aragtaa, maanta rabnaa ogaanimo.
Ah.
Okay. Maxaan helnay? Monthly zones. Maxaan helnay? Weekly zones. Maxaan helnay? Daily zones. Maxaan sii helaynaa? Session zones. Markaan helno suuqa inaan buy zone ka joogno ama sell zone ka joogno ayaa noo soo baxaysa. Kadibna decisionkayna waxaan ku salaynaynaa areada aan joogno. Warkaas ma ku dhacay?
Si fiican. Hadda zoneka aan joogno waa sell zone aan joognaa. Hadda suuq sell soo aado soo daatay aan hadda aan hayn.
Macnaha maanta wixii dhaca had maanta, beri waa maalin kale mogta. Beri hadda si aan asgaraynaba inta markaan beri aan asgarayn, maxaa leenahay? Dailygaana qaadayna, intaan geyna, intaan geyna, kan intaan geyna, intaan geyna. Sababta maxay tahay? After one hour waxaa furmaya new candle.
Ah, macnaha saacadda markaa fiiris.
Haa.
Saacadda markaa fiiris. Saacadda hadda meesha waxaa ku qoran 1 hour aa ku qoran aa kala iman.
Current season, current day u noqonaa. Ka muxuu noqonayaa? Last yesterday. Ka muxuu noqonayaa? Previous day. Ma aragta?
Si fiican.
Markuu dhaco suuqan sidiisaba intuu soo jabsado, markaad oo soo jabsaday below previous day low, soo maaha? Beautiful.
Sax.
Level soo jabsaday, laakiin intuu sii galow haya kan muxuu ahaa? Weekly soo mahayno.
Ah.
Tan maxay tahay? Suuqan Area support uu sii galow haya mugida supportigaanaan kasoo raacaynaa ilaa intaan soo raacaynaa kanaan soo raacayna.
Area support waaye. Laakiin markuu imaado subaxii waay.
Haa, subaxdii marka lana la joogo, lana la gaaro, maxaan haddana samaynaynaa? Abo key sessionka, abo sessionka haddana calaamaysayna. Hadda isla nafteeda markii la gaaro, markii Asian furmo, inta maxay noqonaysaa? Previous session yow yahay waa London. London marka Asian furmo yaa previous ku ah? London. Haddii beri London furmana yaa previous ku ah? New York. So means waxay tahay suuqa naftiisa pullback soo samey karaya, my friend. Pullback soo sameeyo, maxaan haysanaa? Previous session high low. Iyo maxaan haysanaa? Previous daily high low. Means here is very strong in level. Marka kadibna ilaa supporting aan soo raaci karna. Misla fahan warkaas?
Ah, meesha waxaa ku jiro weekly loo soo socdo iyo daily adoo haysatid iyo session adoo haysatid.
Haa, marka strong zones haystaa. Marka haddii oo inta tagana Meesha hadda joogo suuqa ka bacda ay karta calashaan faraa uga qaaday.
Magacyana uu u baahan yahay, magacyana uu u baahan yahay heerkan moogta waxaan macnaa magac muu lahano.
Magaca saa u yeelan karee marka ku qoranaya maho previous aa ku qoranaya marka daily low ana saa ugu qor marka qofba say u taqaan ayaa taqaan mugta. Ana waa ku qortaa marka qofba say wax fahmi kartaa ayaa taqaan mugta waa ku qortaa marka.
Meeshaas hadda la saaray.
Muhiimadana maxay tahay inaad fahanto suuqa meesha ka joogto buy zone ama sell zone ama saaca la joogo meesha mar ay ku soo baxo. So hadda waxay tahay hadda rabtaa inaad suuqan aad gashaa rabtaa ama qofa buy midkood signal soo dhiibaa buy soo diray ama general ku xiraa jirtaa buy soo diray. My friend suura leedahay suuqa buy soo ma jooge aan ku buy gareeha buy ku isagoo la cunaa kadib aa la baxa marka. Fahmaysaa? Marka waxay tahay suuqii markuu buy soo yimaado buy dhe, markuu sell soo yimaado sell dhe. Deganaana waa kugu soo kordhaysaa. Zoneskan xilliga sessionka furmaya la yimaadaa bes keliya berigato London session ama zoneskan la jooga ama kana la jooga insha Allahu tacaala. London markuu furmaayo 4 saac, 3 saac, 4 saac, 3 saac subaxnimo xilliga South Africa, waqtigeena waqtiga South Africa oo ku noolnahay 3 saac subaxnimo amba zonekaana la joogaa amba kanaa la joogaa. Kadibna suuq wuxuu ku siinayaa markuu maraan 50 pip, 100 pip waay low doctor bi 100 pip.
Biri haa.
Ah, marka boqolkaasi waa lacag. Hadduu inta yimaadana hadda waa basaaranaba waa 150 pip. Fahmaysaa? Taa maxay tahay markaa zoneskan suuqa aad anya busteejooyinkan aad anya barato ayay keliya ilaashato, losskaagana wuu yaraanayaa, stresskaaga wuu yaraanayaa, kalsoonida way kordhaysaa, jeebka waxaa soo gelaya haba ku yaraadaanay. Fahmaysaa?
Nin war fiican waa nin horta caawa dhiftan fiicanaad iga tusta. Aniga dhowr filim ee aan fiirsaday iyo dad badan oo trade analyze garaynayoon Zoomkooda ka qayb galay niyo kuwa ku confuse garoobay. Laakiin caawa waxaad moodaa xisaabta inay soo dhadhawaaweyso, ma fahanta?
Dadka dhan waxay ku wareersan yihiin confusekaas waayo wixii ana tixraac ma lahan.
Haa, tixraac ma lahan meelaa u raacdo. Hadda cryptan iskaga gaabsada wallahi muddo sanad iyo jajaba cryptan ku gaabsanaya, cryptan iska maal gashanaa.
Anaa Anaa 3 sano wareersan, 3 sano, 3 sano, 3 sano kadib aan barnaamijkan fahmay aniga.
waa trade garaynaa. Heer waxaan gaaray ustaadow, heer waxaan gaaray cryptocurrency waxaan ka gaaray heer aan coin ama laba coin aan baranaa. Coinkan hadduu sare kaco halka uu tegaayo, hadduu soo daatana halka uu tegayo. Hadda Cardano kaleentood volatilitygiisu aad uma weyna, waxuu adiga 5 sinti ah ugu badan ama 10 sinti uu ku daraa. Isagaasaan iska ilaashanayaa. Marka uu 50 40 yimaadaan ku tuurtaa, 50 markuu tagana waan ka degaa. Sababtu maxay tahay? Forexkan degdega lacagta looga samaynayo oo ka fudud ma hayo. Bogta wuxuu furay rabaan moo furaheeda dhanaan waayano.
Aadi aadi aadi.
Haa, sax waay.
Waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta. Ma forex baraada dadka waa ku fashilan yihiin, dadka waa ku fashilan yihiin.
Bismillah.
3 sano
Waa iska dhaqaaqay maaragta.
Marka saaca juunku waa dhamaayo hayaa, 5 saacna waa la joogaa. Habeen dambe inoo taha 4 saac subaxnimo, 4 saac habeen inoo taha insha Allah, saa hal saac ugu faa'iidaysan.
Assalaamu calaykum insha Allah.
Habeen Habeenba dhiftid, habeenba dhiftinaan furaynaa daalada.
haye haye ustaad. Haye, insha Allah, haye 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 haye.
Wuxuuna waxay naqaan wax tixraac leh, wax tixraac leh. Aray kan kanaa la yidhahdaa, kan kanaa la yidhahdaa sheeka naqay.
Insha Allah, insha Allah.
Saas ay noo
Midda kale ustaadow, trading viewga trading viewga inaan soo dejiyo waayo. Hadda trade viewgaan soo degsanaa. Ma meeshaan rentiga iyo kirada uu iga qaadayo ma waxay ku baxe ma bangigayga caadiga ah oo aan ku xiraa oo Soomaaliya oo Premier bankiga mase intaan ka nidaamina saaxiibow?
Renti looma baahnaba, renti looma baahna. Adigu dadna adigu adda renti xaa ka rabtaa renti? Ana renti ma baxsha anagu.
Trade view ma ku xamaalataa kaliya adoon renti bixin?
Haa, oo leeyahay macnaha.
Waa free Brother, waa free rentiga caasa macnaha. Marka adigu aad tools badan isticmaashaa loogu talagalay dadka badan oo adiga trading badan inay furtaan raba, lacago badan ka trade gareeyo oo adiga qaab kale.
Free waa kan.
Dad waxyaaba badan ku samaysto oo tradeka naftooda ka furto, xagga trading ka furto aa loogu talagalay. Fahmaysaa?
Abtiyow aniga waxaan hal maraan samaystay bil kaliyoo veriyow.
Macnaha